Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada. Waa walaalkiin Faaliyaha Dhadhaab. Asxaabta, waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aalo badan oo comment igu soo weydiinaya walaaladey asxaabta reer Dhadhaab iyo isoo weydiinayeen. Su-aalahaas waxaa ka mid ahaa: kaar 10 sano ka hor dhacay ama 5 sano ka hor dhacay lama furaya? Walaalayaal, kaar 5 sano ku dhacay ka hore iska dhaaf, ku 10 sano ka hor ka dhacay iska dhaaf, ku 2 bilood ka hore dhacay, 2 bilood bis dhacsan oo labada bilood qof kaar 2 bilood dhacsan waxaa laga wadaa 2018-kii qofkaas tirkoob uu galay, PEMIS uu galay, faraha laga qaaday, tirkoob dhan baa la mariyey, raashin buu soo qaadanayay, suul buu saarayay kaarka meesha raashinka suulsaar baa jira, suul buu saarayay, waxaas dhan buu sameynayay. 2 bilood ugu dambeysuu kaarka suul saarin. Haddaada kaarka suul saarin 2 bilood ugu dambeysay, saan ognahay wuu kaa xirmayaa, waayo hadda halkii mar la saaro waa 2 bilood, halkii mar la saarana waa 2 bilood. Haddaadan saarin kaarkaaga suul oo laba mar ay tusto inaad suul saarin kaarka, wuu kaa xirmaya kaarkaas oo waa la xiraya. Raashin dam door dam raashinka manifest laguma soo darayo. Marka maanta waxaan galay tirkoob, anagaa tirkoob galaya maanta. Tirkoobka aan galay waxaa socday wiil dhalinyaro ah, kowla ah, ayaa gudaha soo galay oo kaarkiisa 2 bilood bis uu xiran yahay, 2 bilood bis uu xiran yahay kaarkiisa. Waa la weydiiyey, wuxuu dhahay kaarkeyga waga xiran yahay, 2 bilood uu xiran yahay, suul ma saarin, laakiin tirkoobka hore waan galay, farihii waa dhan waan galay, raashiina qaadanayay. 2 bilood waxaan ku maqnaa u dhexe Kenyaan ku maqnaa. Maxaa doontay? Shaqaan iyo wax baan doontu dhe, meeshaan aaday, warqad baan jid ku maray, meeshaan jiray, haddana waa imaado dhahay. Waxaa la dhahay warqaddaa jid ku marta keen, markay dhacday aan aragno. Haddii ay 2 bilood ku qoranto warqaddaas, kaarkaaga haddaan kuu furayna. Haddii uu warqad kaarkaaga manifest warqaddaas ahaynin oo caddeynta ah inaad Nairobi meelaha ay jirtay oo dowladda DRA ay ku fasaxday oo caddeyn aad haysan taad haysato oo in lagu fasax lagaa warqabay, kaarkaa waa lagu furay. Haddaan caddeyn haysanin, waxba kuuma qaban karno. Qofka waxaa la rabaa haddii uu doodaya taa wuxuu ku doodo inuu helo. Ninkii wuu qayli, wuu qayli, wuxuu dhahay kaarkii hawaan baa lii furo. Waa la diiday in loo furo. Wuxuu dhahay manifest lii bixiyo. Saa ognahayba, kaarka hadduu furan yahay manifest caadi ah loo soo bixin karaa, laakiin kaarka maadaama uu xiran yahay, manifestan caadi oo dadka isku xiriiraan looma bixin karo. Manifest kale waxaa jira berigii 2019-kii dadkii faraha Kenya laga bixinayay, dadkan walaalahan Kenya oo qaxootiga ku milmeen oo faraha galeen ayaa laga bixinaya 2019-kii faraha in laga bixiyey. Marka UNHCR waxaa la dhahay ninkii mar hore ugu dambeysay kaarka manifest ma waxba ma hayo. UN waxay samaysay system manifest, qofkii kaarka xiran yahay manifest nooc loo bixiyaa ayaa UN laga sameeyey. Noocaas ayaa loo bixiyey wiilkii manifest. Waxaa loo bixiyey oo dhuuban oo ku qoran detailkaaga dhan. Detailkaaga markii la waxaa waaye meesha ka soo gashay, qabiilkaagii, waxaad baratay, aabahaa, hooyada, waxa kuu qoran dhan, all details, sanadkaa soo gashay, markaad kaar goosatay, wax dhanaa ku qoran. Waa macluumaadka hadda ninka kaarka manifestkiisa kaarkiisa uu furan yahay, macluumaadka uu ka qarsoon yahay. Waxaa un furan meeshan ninkii kaarkiisa uu furan yahay magacaaga iyo sanadkii iyo household numberkii iyo individual numberkii bisa meesha ku qoran kaar numberki. Laakiin kaarkan warqadan kale ayada saaid waxaa ku qoran warbixinta dhammaystiran dhanaa ku qoran. Tiyaa loo bixiyey kaar in loo furo waa la diiday. Waxaa la leeyahay kaar ma fureyno, kaarka uma fureyno, reason ma haystaa. Haddii kaar lagu furo aa u baahan tahay oo rabto dacwo waxa qabto, xafiiska UNHCR aad. Meeshan tirkoob waaye, xafiiska UNHCR ayaad tegeysaa oo kaarkaa lagaaga furo haddaad lagu furayo. Haddii kale kaar ma wala furayo. Tan kale waxaan rabaa arrin kale oo walaalada ay weydiinaya inaan iyadan ka jawaabo. Ilmo ma lagu darayaa? Haa waana maya. Ilmaha lagu daraayo waxay yihiin ilmihii dhalashada haystay oo ku dhalay isbitaalka, dhalashada guduud wado, ama tii weyneed oo maxaa la dhahay isbitaalka macnaha UNHCR iska siinaya caddeed wado. Haddii caddeen aa wato dhalasho cunugaaga wuxuu ku dhashay aa wado, waa lagugu daraya kaarka. Dhalashada oo saxda ah oo dhalasho dhinac laga soo meel laga soo gooyaheen oo sax ah waa looga daray qofka, maanta dhan waa lagu daray. Laakiin dad waxaa jira cid ku dhashay oo dhalashooyin haysan. Fadlan dadkaas waxaa u sameynaya dhalasho dowladda Kenya imaanayso oo u sameynayso registration loo sameynaya, kadib dhalasho loo goynaya kaarka, markaasa looga dari doonaa. Dadka markaan soo weydiinaya dhalasho ma lagu daraya, dhalasho nooca lagu darayo waxaa waaye ninkii dhalasho haysto. Ninkii dhalasho haysan cunugiisa cid uu ku dhashay, fadlan cunuga uu soo xambaarsanin, maamooyinka cunuga isku soo xambaarin, meesha dhalasho looguma daraayo. Ninkaas kaarkaas oo cunugiisa dhalasho haysanin laguma daraayo. Cunugii ciddaa ku dhashay civil registrar waxaa la imaanay, civil registrar dowladda markay imaadaan ay ku gooyaan dhalasho ay ku gooyaan, markaas dee kaarkaa lagugu daray cunug.
Ka hore kaar laguma daraayo, cunug laguma daraayo. Arrinta kale rabaa inaan ka hadlayo waxay tahay systemka u socdo tirkoobka wuxuu u socdaa block block, section section. Section A markii la bogo, B la bogo, C la bogo, D aa ku xigtaa, E aa ku xigtaa, F aa ku xigtaa, G, H, A11, maxaa la new block, K iyo J, saas u socdaa tirkoobka. Marka hadda waxaa la marayaa A3 ayaa waxay gelaysaa taarikh 1 iyo taarikh 2 bishii toddobaad. A3 aa gelaysa. Marka A4, A5, A6, A7, A8, A9, A10 way ku xigaan. Fadlan iska imaada. Dadka banaanka jira walaalahin waa is ognahay, Soomaaliya nahay, meelaan ka shaqeysana, banaanka jirna, kaarna ku jirna. Fadlan imaada, fadlan imaada, tirkoobkiin u imaada. A4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 iska soo xaadir fadlan. Dad waxaa jira, waxaan arkaya dad saaxiibadii oo aan isgaranayno oo ree B1 iyo B2 eh oo ayaga naftooda Nairobi jiro oo soo socdo inay imaadaan. Way la socdaan channelkay la socdaan. Waxay dhaheen, "Saaxiib, baan soo diyaarinaa markii A10, A10 la gaaro mise A9 limara waa imaanayna," dhahdaa. Waayo waa sax, qofkaas wuxuu u jeedaa inuu tirkoob galo. Dad waxaa jira hadda dadkoodii ay sugayaan tirkoobka, ay leeyihin hal qof aa naga maqan, qofkiina soo socon. Marka tirkoobka hadduu dhamaado oo 2 isbuuc kadib tirkoobku dhamaado, lagu waayo, adee kuu taallaa. Haddii lagu waayo, adee kuu taallaa. Marka 2 isbuuc kadib haddii lagu waayo, tirkoobku dhamaado, kaarkaaga waa lagaa xirayaa. Haddana kaar la xiray in la furna, in la furayn ogow. Waxaan rabaa arrintan ka hadlo dadka walaaladeena Itoobiyaanka ah, Etoobiya ka imaaday, Soomaali Etoobiga ah. Waxay dadka weydiinayeen dadka Etoobiyaan, dadka Etoobiya ka imaaday oo kaararka xiran yihiin meeshan jiraan Etoobiya, maadaama aan dadka dib loo celinayo, ma qaadan mana loo furaya kaarkii. Ninkii u xil saarnaa maanta waa weydiiyey, wuxuu dhahay aniga Etoobiya wax la furaya malaha. Kaar Etoobiya hadduu xiran yahay, kaar wuu xiran yahay, waxaan furayna malaha. Ninkii raba Etoobiya repatriation wuu qoran karaa. Repatriationka must ma xoog maaha. Ninkii repatriation qoran karo wuxuu qoranaya. Repatriation waa sii bixisaa. Haddii repatriation aan rabin, waa iska joogi meesha. Xoog ma jiro, xoog laguguma qaada, qof xoog lagu qaada malaha. Marka waxaan u sheegaya asxaabta in kaar xiran Etoobiya ahaado, Suudaan ha ahaado, Gambela, Suudaan, Soomaali jir, wax jir, haddii kaarkaaga fadlan marba uu xiran yahay, kaar laguma furaayo. Marka waxaan u sheegaya asxaabta walaaladii in kaar la furaynin, kaar in la furaynin ha ogaadaan. Qofka uu doonaya in kaarkiis la furo oo loo furo waa inuu saddex ahaadaa: inaad isbitaal jiifti oo kaarka isbitaal aad jiifto, document isbitaalka caddeynaysa haysto; waa in xirneed oo station police ku xirneed oo prison lagu geeyo oo prison ku jirti; waa in waxbarasho ku maqneed, dowladda Kenya iyo UNHCR iyo dowladaha kale, hay'adaha kale ka warqabaan, oo saddexdaas oo caddeyn u hays oo document caddeynta aad keenays unbaa lagugu furaya kaarkaaga. Haddii saddexdaas aada haynin, waxba laguma furayo. Su-aalaha la isweydiinaya waa iska normal questions. Waxaa waye su-aal iska saxa. Soomaali kuma noqoni, haa ama may adaa laga rabaa. Dibadda dad ma ku jiraa oo Maraykan, Ingiriiska dad ma ku jiraa, haa ama may adaa laga rabaa. Kibaana ma leedahay, haa ama may adaa laga rabaa. Laakiin inkastoo dadka kibaanaha leh, kaarka kibaanaha leh unbay weydiinayaan, kibaana aa leedahay, kibaanaha ma leedahay, haa ama maya, bis intaas bis ay weydiinayaan. Laakiin ninkii kaarka kibaano ku jirin, kibaano ma leedahay ma lahay, way arkayaan, UN eega arkaya inay kibaano leedahay in kale, way arkayaanba system ku qoran inay kibaano ku qoran in kale. Marka waxaan arkaya gabadha kibaano leh oo dhahday Soomaali ma aadan leh, haa dhahday. Markaasaa la kibaanaha ma dhiibi Soomaali haddaa ujeed, maya dhe, kibaanihi ma dhiibi hadda Soomaali maxaa ka dooni, waan iska joogay dhahday. Soomaali hadiiba nin kibaano leh meel uu aadin, waan iska joogi. Marka macnaheedu waxay tahay nin kibaano leh repatriation ma aadi karo. Sida mar hore ogeynba, repatriation ma aadi karo, bofisna ma aadi karo nin kibaano leh, waddankiisa u nabad. Marka asxaabta arrintaa la socdo. Marka tirkoobka waa iska caadi, meesha iska soo mari. Marka kadib waxaa lagu faraha lagaa qaadaya, suulka lagaa qaadaya. Haddii ninkii sawir gelin, indhihi gelin, indhihi laga qaadaya. Warqad waxaa lasoo siinaya caddeyn inaad tirkoob gashay oo maxaa lahay oo warqad oo manifest manifest 2010 oo kale oo dhinaca oo kale nalka kale camal la siinaya. Kadib waa soo baxaysa. Haddii aad haysato alien card oo aad fara goosto uu kusoo bixin meesha, alien card dowladda fadhida diyaare, alien card aad baarani, alienka card lagu fiirina. Haddii alienka card lagu soo baxo, waka hadduu kusoo bixin leeyahay ma soo bixin fara, laakiin meesha laguma goynayo. Dadka weynaha waxay rabaan fara inay goostaan. Dadka alien ka dhacay faraha in la goosto rabo, computerkii faraha lagu saaraya ayaa halaysan, waa la sameynayaa. Marka faraha waa la goyn doonaa, fara goys waa la jiri doonaa. Xagadheere tirkoobka maanta ka bilowday. Asxaabtii inta maanta way yaraatay, dadkii tirkoob shaqaalihii badanaa waxaa loo qaaday Xagadheer. Xagadheer tirkoobka maanta ka bilowday, ayadana wuu bilowday. Ifono ree Ifo ayaga naftooda waxaan rabaa inaan la hadlo. Dad badan comment Ifo soo bixinaya, Ifo maxaa daaray, Ifo maxaa daaray. 2 isbuuc kadib ayaa Ifo la bilaabaya si noola sheegay, waayo meesha qabqaaba ka socota Ifo. 2 isbuuc kadib ree Ifo waa diyaar, idinkiina waa la bilaabaya. Marka asxaabta intaa la socda, Ifo ayaga nafteeda isdejiso 2 isbuuc kadib. Waxaan maogtay dadka waa la bilaaba, shaqaalaha xagga loo qoray, shaqaalaha inta la kala qaaday waa la kala hagaajinaya. Marka UN way ka warqabtaa shaqada, way hagaajinaysaa. Iyadaa rabta inaa shaqada ka dhamaato oo tirkoob ka dhamaado way rabtaa. Marka iska dulqaata Ifo, iyaga naftiina waa tirkoobka waa nil marinaya, wuuna bilaabanaya 2 isbuuc kadib insha Allah. Markuu bilaabanayana intaa kala socotoodin insha Allah waan soo sheegi doonaa. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka, subscribe saar, like saar, share garee. Channelka waa channelkiini, waa channelka qaxooti u shaqeynayay, waa channelkeeni. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.